Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Raad News. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena oo aan ku falaqeyn doono wararka ugu doorkaroon ee gudaha Somaliland oo wacad ku martay inay gacanta kusoo celinayso Laascaanooda. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadayso Somaliland kadib safarkii Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, uu ku tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la kulmay hogaamiyaha SSC Firdhiye, casuumaad ka helay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Musharax madaxweyne Faroole oo ah musharaxiinta ugu cadcad ee ku guuleysan kara doorashada ka dhaceysa Puntland sanadka 2024-ka ayaa ka degay Garowe, waxuuna ka hadlay waxa uu kala kulmay dhiggiisa Siciid Deni. Waan soo qaadan doonaa. Sidoo kale xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan ku gorfeyn doonaa barnaamij wareedkeena. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada Red News, like saar. Haddii aad ku cusub tahay saaxiibada Red Newsna, ka mid noqo saaxiibada Red News oo subscribe saaro. Maamulka talada haya ee Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi ayaa xogo aan helayna waxay sheegayaan in tallaabo qaadi doonto Somaliland kadib safarkii Firdhiye. Waxaa jimcihii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaaray wafdi uu hogaaminayay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed. Hogaamiyaha iyo wafdigii la socda ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Aadan Cadde, iyadoo soo dhaweynta ay qayb ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeeddada safarka wafdiga hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ee magaalada Muqdisho ayaa ku qotoonta casuumaad uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la kulmay hogaamiyaha SSC iyo sidoo kale wafdiga la socda hogaamiyaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kana maqnaa muddo 2 bil ah ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa ku qaabilay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Xasan Sheekh ayaana hogaamiyaha Khaatumo kala hadlay xaaladda deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo bilooyin dagaalo ay ka socdeen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbixin ka siiyey xaaladda deegaanada maamulka SSC, wuxuuna usoo bandhigay guulaha ay ka gaareen dagaalkii Somaliland iyo horumarada hadda ka socda deegaanada ee maamulaana. Waxa uu hogaamiyaha SSC u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararka aan ku helayno, in maamulkiisa uu ku yimid rabitaanka dadka deegaanka, wuxuuna ka codsaday madaxweynaha in dowladda ay taageerto maamulkooda ayna siiyaan waxay xaqa u leeyihiin. Hogaamiyaha SSC ayaa Muqdisho ku yimid casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna hogaamiyaha xaaladda deegaanada uu ka aramiyo kala hadlay madaxda dalka ugu sarreysa, isagoona taageero u raadinaya maamulkiisa curdunka ah. Dhinaca kale, musharaxa madaxweynaha Puntland ee doorashada 2024-ka bisha koowaad 8-deeda lagu wada inay Garowe ka dhacdo, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa Garowe gaaray, ayadoo ay soo dhaweeyeen siyaasiyiin, dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxan ayaan waxa uu sheegay inuu waxyaaba badan kala kulmay dhiggiisa madaxweynaha maamulkaasi waqtigiisu uu dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiga oo taageerayaashiisa kala hadlaya barxadda Garowe xilli warbaahinta uu kasoo muuqday ayaa sheegay in madaxweynaha dhowrka bil uga hareen muddada xilhayntiisa dastuuriga ah Siciid Deni uu ka hor istaagay in lagu soo dhaweeyo qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee Garowe. Hogaamiyahan ayaa lagu tilmaamay aas-aasaha iyo buddhigaha ciidamada badda Puntland, isagoo sidoo kale xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland. Doorashada Puntland ayaa sidoo kale la filayaa inay isku soo sharaxaan musharaxiin kale oo hor leh oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Siciid Deni. Waxaa ku badan mucaaradka, waxaana intaasi usii dheer in dowladda federaalka uusan heshiis la ahayn, islamarkaana xitaa uu gacanta ku haynin islamarkaana xitaa uusan gacanta ku haynin maamul goboleedyada kale. Siciid Deni ayaa gobaabinta uu geliyey arrimihiisa siyaasadda waxay ku keentay culeys siyaasadeed oo ka dhan ah waqtigan maamulkiisa. Dhanka kale, waxaa jirta xog sheegaysa in Deni uu doonayo inuu waqtiga dheereysto.